Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Shiinuhu waxa uu booqasho rasmiya ku yimi qaaradda Yurub oo markii ugu dambeysay uu soo booqday 5 sannadood ka hor, waa sannadkii 2019-kii. Booqashadiisa Yurub waxa uu ku booqday dalalka Faransiiska, Serbiya iyo Hangari. Xisbiga shuuciga ee ka arrimayay dalka Shiinuhu waxa uu ku tilmaamay booqashada madaxweyne Xi Jinping uu ku tegay qaaradda Yurub inay ahayd guul weyn oo u soo hooyatay dadka Shiinayska ah. Siyaasiyiin badan oo Yurubiyaanise waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Shiinuhu uu ku howlan yahay sidii uu kala furfuri lahaa dalalka ka wada tirsan Midowda Yurub. Barnaamijkeena Diblomaasiya maalinimada maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa dalalka Yurub iyo sida ay ugu kala qaybsan yihiin siyaasadaha dalka Shiinaha. Waxaynu soo qaadanaynaa afarta dale iyagu lababa ay yihiin kuwo taageersanaya kuwo ka soo horjeeda Shiinaha. Dalalka Serbiya iyo Hangari oo iyagu ah laba dal oo ka mid ah saddexdii dal uu dhowaanta soo booqday madaxweynaha dalka Shiinuhu ayaa waxay yihiin kuwa ugu taageerada badan Shiinayska, halka dalka yar ee Lithuania iyo Ingiriisku ay yihiin kuwa ugu nacab Shiinayska. Ugu dambayntana waxaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa aragtiyahooda ku aadan dalka Shiinaha labada dal ee ugu awoodda badan Midowda Yurub, waa Faransiiska iyo Jarmalka. Haddii aad tahay daawado aan weli nagu soo biirin, ku soo biir kanaalka, hana ilaawin gambaleelka inaad furato.